Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaana ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage iyo qodobada warkayaga ugu waaweyn. Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaalida, welibana aada looga yaqaana deegaanada Soomaalida, ayaa maanta waxa uu ka jawaabay eedeyn loo jeediyey iyo hadal ka soo yeeray boqorka oo hadalheyn badan abuuray. Madaxweyne Farmaajo oo maanta kulan la qaatay amiirka dalkaasi Qatar kadib safar uu ku tegay dalkaasi Qatar. Wasiirka diinta ee waqaafta ee Somaliland oo ka hadlay dadka ku kaca xumaha ee lagu soo qabtay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah hogaanka doorashooyinka gobolada waqooyi oo lagu eedeeyey inay farigelin ku hayaan kuraasta xildhibaan ee ka imaanaya gobolka Awdal. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarooba saaxiibayaal.